Abaabuleen oo ay magaalada kusoo duuleen bay ahayd. Nabadda horta dhankii kalaa laga waayay, ilaa maantana ma wadaan nabadda. Waxaan kugu idhi wadda loo soo maray leeda. Nin kule heshiis baan doonayaa oo inaynu nabad ku wada noolaanaan doonayaa, laakiin mabda' gooni goosadaan aaminsanahay, mabdi'ii gooni goosadka ahaa baan rabaa Ceerigaabo iska daaye xuduudo Ingiriis sameeyey inaan gaadhsiiyo, kana tanaasuli maayo. Horta ninkaasu nabad ma doonayo. Ninkaa waxa keliya aad ku heshiin kartaan waxaa weeye waa inaad kala calaf qaadaan ilaa uu mabda'a ka tanaasulayo all together ama uu ku qancayo inuu intiisaa la joogayo uuna taaka kuusoo dhaafahayn. Markaas nabad ninkaa waad wada qaadan kartaan. Iminka xuduudo ayaa la xidhay. Xuduudaha ciidamada waxaa lagu yidhi tallaabo ma qaadi kartaan, ciddii idinku soo xadgudubtana iska celiyey. Maanta u dambeysay baa lasoo weeraray ciidankii halkii fadhiya. Alxamdulilah, ciddii soo weerartay waxna waa qabqabteen, waxna waa laayeen, waxna waa caydhsadeen. Haddana ha xudgudbinaa lagu yidhi. Nimaya horta nabaddu taasaa la yidhaahdaa. Nabadda kor iyo hoosba loo doon ilaa iyo iminkana waa lala taaganya. Horta dhanka kalea laga laayay. Taa inaad garataan idinka laftiinu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad u muhiima inaad fahamtaan waxa la isku hayo. War ma aha reero geel iyo adhig iyo lo' kala dhacay, mabaadii' baa la isku hayaa. Mabda'aas waa mabda'a ay dadkaasu ilaa Washington DC la taagan yihiin ee gooni goosadka ah. Waa mabda'a aanay aaminsanayn Xasan Sheekhaa la shaqeeya inuu madaxweyne u yahay. Hoosta taa aan ka xariiqno. Tan Xasan Sheekh ee doorashada waxaan u malaynayaa meesha maba qabato oo madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud dee kolley tareen buu saarnaa suu inoo sheegay. Aniga markii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Saban wada tareenkaa shirkuba ugu jiray, gooru ka baxay garan maaye. Tareenkii meelu ku dambeeyey garan mayno. Doorashadan huu sheeg sheegayaana meel allaala meelay ka dhacaysa ma naqaano. Meelkay ka dhacaysaa ama dhulkay ka dhacaysaa waruma hayno. Warqadahan wiiftada ahoo intaa wax lagu soo qorayana meelay ka dhaqangelayso anigu waruma hayo. Khaatumo doorasho uu Xasan Sheekh keenaya oo ka dhacaysana anigu waruma hayo, meel uu soo marayana waruma hayo. Taasuna anigu waxaan isleeyahay newbel ilaahay markii raalli ha iga ahaado, walaalkayga iga horreeyey maanan arkahayn ilaa haddana iima muuqda, speakerna ima ahayn, waa cilad jirta un baa malaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dee walaalkayga inaan weydiiyo, war ninka doorashooyinka loo magacaabay ee madaxda ka ahi waa nin reer Puntlandaa laygu yidhi, war bal ninkaa weydii baan taana ku odhan lahaa. Waa kuu soo celiyey.
Wararka ama ka qaato.
Xoosh hadday tahay Waa reer Puntland weeyaan.
Cabar baa sugaya.
Wasaaradda yes meeshay kasoo uskantay waa Calxoosh weeyaan, sax weeyaan. Ninkay aji u qoran tahay dadku markay wax badan baa sugaya hala isiiyo, waa entitlement weeyaan, waa lagu siinaya. Dad waxaa jiray barnaamijka furayba gacanna meesha la uga taagtaba. Marka waxaan soo dhaweynayaa Hirad oo daayito dabcan inuu ninkan ka hormaray Yaasiin. Hirad, soo dhow.
Waxaa Cabdiraxmaan aan bal toos u aado. Yaasiinna laftigiisu waxaad moodaa inuu yar af gobaadsanayo oo maaragtay waxaa la yidhahdaa ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Waxyaabo fara badan oo dee iska dhacdooyinkii la wada ogyahay iyo waxa lala socdo marka laga reebo, shir waa socda loo fadhiyo, go'aanana laga sugayo. Waxaa hubanti ah oo la isla ogyahay horta hadalkan maanta xilligan inuu kusoo aado waa Dee kharbudaadaha jiray ka mid tahayba oo hadda xiliyadan howlo kalea noo yaala. In dhoweydna waxaad moodaa in mararka qaybtood la leexleexanayo oo marba ay meel inala aadayso. Runtiina way ka maaragtay habboonaan lahayd, bal wayba ii muuqataa in marxalado kale la geli doonahe amay ku habboonayd dee inta dagaaladan iyo waxan ay socdaan inaanan la furin barnaamijyo kale. Waxyaabahan aadka uga dagaalamayay ay ka mid tahay, laakiin muhiimaddeedu waa tan: nabad waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxyaabaha usualka oo la ogyahay oo ah mabda'a guud ee Puntland oo aan marnaba raalli ka ahayn maamul lugihiisa isku taago halkan ka soo baxa iyo isu soo dhowaansho labadan gobol, Sool iyo Sanaag, inay isu soo dhowaadaan oo mar walba ka dhex muuqanaya terminolojiyada iyo hadallada. Haddaa Deni hadalladan uu tuurayo oo dadka Somaliland iyo Puntland oo kale oo u muuqanaya, iyadoo halkaa intii la ogaaba ama intii dhacdayba aanay de wax muuqanaya ciidan rasmi oo halkaa ka joogaana aanu jirin. Islamarkaana dee hadalladan hadda dhacaya iyo shirarka socda iyo nuxnuxaha meelaha ka wada socda inay yihiin dee wax xoogaa aad moodid inay maaragtay horena waxyaaba ay isaga jir jireen, waana meelaha qaybtood xalaan u malaynayaa geli jire inaan mar mise habeen hore ahayd, I don't remember, inaan waxyaabaha waxaan u dhigmo aan bal maaragt. Marka mar walba niman yaho waxaa habboon waa hubanti dee in bal ay caddaan doonto directionada dadka uu kala socdo oo ay wax iman doonaan way muuqataa. Laakiin yaanan marxaladaha qaybtood xilliyada ay taagan yihiin aanay nagu soo noqnoqonin arrimaha siyaasadeed oo keeni kara inay wax uun dhaliyaan, waxna laga dhex abuuro. Waxa weeye talada kama dambaysta ah odayaasha fadhiya iskale. February 6deeda shir kale oo loo ballansanaa baa jiray. Meeshan qorshe iyo istaraatiijiyadaa socda inaan la cashcashaynin oo aan maaragtay meelo ay daldalola ka muuqan karaan inaan la isla aadin. Laakiin bottom lineku waa maxay? Meeshani inay ka soo baxaan gobolka Sanaag la yiraahdo iyo Sool oo wada socda, state Soomaaliya ka mid ah, Puntland inay intaa waraabto oo siyaasadaha laga daayo, especially siyaasiyiinta aan aragtida fog lahayn. In fara badan oo aragtidaa qabta oo xilkas ah oo reer Puntland ah oo founderskii ka mid ah oo soo shaqeeyey, wasiire ka soo noqday, madax ka soo noqday oo fara badan baa jira. Waxyaaba mararka qaybtood waxyaabahan tusaale u aan waxaa ka mid ah xitaa.
Hiiradow, adigu ma waxaa ka hadlaysaa wixii Xamar laga soo abaabulay oo no, adigu dadka mogtahay haddaa inagu hartinay, hadda adigu dishisha u hadli kartaa, qolo kale uma hadli karta haddaa qabiil qabiil ka hadlaysid. Haddii kalena guud ahaan aan wada hadalno, ma waxaa ka hadlaysaa arrintii Xamar laga soo abaabulay oo psyopka ahaa oo Yaasiin waxyaalaha aan inaan weydiiyey aan rabay, inkastoosan muhiimad gaara ay lahayn oo wax soo dhaafay hadda ay tahay, ma taasaa ka hadlaysaa oo adiguna aad taageersanayd oo lalahaa Puntland hala burburiyo, oo odagii inuu ku weynaa meesha looga ceyrshay oo wasiirka ahaa, ma taasaa ka hadlaysaa mise wax kalaa ka hadlaysaa? Waxbaad dusha iska saaraysaa moogta. Waa run, shirar waa socdaan. Eedayntan anigu ma garanayo aad sheegaysid. Anigu my space was not about dad kaloo la eedeynayo, one single issue buu ahaa. Marka adigu waxaan aa ka hadlaysid oo leeda waa la isku daray, ma wixii Xamar baa oo ninkii Dhoora uu watay oo lahaa interviewyaasha bixinayay oo lahaa miinaan ku qarxinaya ee dekeda Boosaaso baan miina ku xiraynaa, bridgyadoo dhan baan burburiyaynaa, basically psyop caadi ah oo qof kasta u jeeday, adna adoo og aad taagay qofaan maxaa dhacay?
Fiiri.
Anigu qof aan ogeyn inuu jiro u malayn mayo. Qof kasta isagoo og uu taageersanaa, ujeedadu rabaa kala ahaadee, mise waxaa ka hadlaysaa wax kale oo waxyaala laga wada hadlayo?
Waxaan ka hadlayaa
Haddaa waxyaalaha wada fiiri, waxyaalaha hadda laga wada hadlayo loo fadhiya haddaa ka hadlaysid, waktigeedii lama joogo, waa ka hor dhacaysaa. Cidnana ha eedayn. Wax dad baa dadka u taliya. Anigu kor uga bax baan ku oran lahaa.
Geljirma, waxaan ka hadlayaa waxyaabaha xanafta dhalinaya oo
May, xanaf waxa la yidhahdaa ma jiraan. Dad daar baa la fadhiyaa, odayaal dad u dhegeyso.
Waryaa, Dhegeyso horta, wax maqal marka hore.
May, horta dhegeyso. Ma horta aan update ku siiyo, u kaadi.
Waxba ha ii dhamaynin, waxna ha isiinin, dhegeyso marka hore.
Anaa meesha maamulaya, su-aashaydii ka jawaab. Ma tii horaa ka hadlaysa adigu?
Aniga maamulkaaga ha ii dambeeya. Fiiri.
Ma wixii waagii aad duulinayseen oo dadka lagu baabi'inayey oo Xamar ka keenteen baa ka hadlaysaa?
Geeljire, Dhegeyso, waxyar dhegeyso.
Walaahi waa su'aal.
Waxyaabahan siyaasadda ee joogtada ah ee lidiga ku ah in meeshan maamulkan ka dhashay uu hana qaado oo ama wasiirka arrimaha gudaha Puntland ka imanaya ama dowladda Puntland ka imanaya oo lagu dhisay from doorashadii ilaa haddana socda.
Hadda kaama yeelin anigu inaan been sheegtid. No, no. War dhegeyso, Warniyo, meeshan conspiracy laguma hayo. Waxaad if you have something to say, waa inaad receipts keentid.
It's not
Su-aashaydii waa inaad ka jawaabtid.
Qaylqaylada jooji, dhegeyso. Marka ay dhegeysato waxa kala soo
Dadka mood ma geliya anigu. Nabiiran, stop trolling. Meeshan dad waaweyn baa jooga, wax serious baa laga hadlayaa. Su-aashan ku weydiiyey, waxaan ku idhi masaai obkii Xamar laga soo dhoofiyey oo halkaan muddo laga duulinayey baa ka hadlaysaa, mise waxaa ka hadlaysaa kan hadda odayaasha u fadhiya?